Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay suuq cusub u raadinayso dhinaca dhoofka xoolaha Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax waxa uu tilmaamay in dagaalka ka socda waddanka Yemen uu saameyn weyn u geystay ganacsigii Somaliland ay u iibgeyn jirtay waddamada Carabta. Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa warkan u sheegay qaar ka mid ah warfidyeenada Somaliland.
Dagaalada Yemen ka socda kolley waxay nagu sameynayaan dhaqaalihii waddanka oo dee hoos intii ay qaadan jireen hoos u dhacaya. Dhowr waddan baa inaga qaata xoolaha sida Sacuudiga, Yemen. Marka meeshii aan wax u dhoofin jirnay, waddankii aan wax u dhoofinaaba waxa weeye wuxuu dagaal ka dhacaan ama laga joojiyaaba. Kolleyto de waxa weeye exportka keliya aan haysano ama waxa keliya aan dibadda u diro, taasina waxay nagu saameyn inagu yeelanaysaa saameyn guud ayay nagu yeelanaysaa xagga dhaqaalaha. Insha Allahu tacaala waxaan filanaa in arrintaas ay naga dhammaato oo si dhaqsa ay nooga dhammaato si xoolaheeni ay noogu gudbaan. Waxaa kaloo aan ku tali jiraa in aan suuqyo ka duwan Khaliijka in aanu helo, oo ama Asia ahaato, Malaysia ahaato, Thailand ahaato, Indonesia ahaato, inaan meelo badan aan uga raadino xoolaha, suuq aan uga raadino oo aynaan meel keliya ku koobnaan, iyadoo oo aan rabno in xoolaha nool ee la dhoofinayo keliya mooye in aan iyada oo isagoo qalan oon hilibka dhoofino, oo markaa xoolihii hilibkoodii iyo wixii ka soo baxayey ee kale, hargihii, lafihii, dhiiggii, kuwa midhiciradii, waxaana aan gooni u iibino. Neefka oo duuduuban oo laisu qaadanayo waxaa ka qiimo badan neefka marka aad u iibiso si tafaariiq ah. Taas insha Allah waxaan insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in saameyntaa dagaaladaas ay nagu sameeyeen in ay dhaqso inooga dhammaato haddii Ilaahay idhaaho. Waxaan filanaa in aan suuqyo badan helno oo iminka aan ku daba jiro, oo ay ka mid yihiin waddanka Thailand iyo waddanka Malaysia.
Wasiir Cumar oo wax laga weydiiyey xaaladda buurta Simoodi ee macdan qodistu ka socota ayaa ku jawaabay xaaladda buurta Simoodi ee gobolka Awdal oo khilaaf ka taagnaa. Wasiirka ayaa tilmaamay in xukuumaddu wadahadal u furi doonto dadka deegaanka cabashada ay ka qabaan shirkadda macdan qodista, waxaanuu meesha ka saaray in la joojin doono howlaha qodista macdanta ee buurtaasi.
Waddanka khayraad ku jira in lala soo baxo oo si wanaagsan meel kasta oo laga soo saarayo khayraad, ama batrool ahaato ama macdan ahaato ama wax kale ahaato, waxa weeye waddanka ummadooda joogtaa, ummaddu waxay ku wada joogaan ama ku nool yihiin waxtaaka kasta oo waddan ka mida waa wax la leeyahay. Khayraadka iyo wixii laga soo saarayana mas'uuliyaddeeda waxaa leh deegaanka, marka waxaa iskale dowladda iskale. Dowladdu markaa iyada ayaa u qaybinaysa ama uga mas'uula ummadda Soomaaliyeed, iyadaa uga mas'uula. Taas murankaasi maaha muran ilaa xad jira maaha, waxa weeye waa arrin muxuu ahaa laga wada hadlayo. Waxaa keliya laga hadlaya waxa weeye dadka deegaanka in la wacyigeliyo, in wax loo sheego, in sida habboon ee ugu wanaagsan looga dhaadhiciyo. Laakiin wixii khayraada waddanka laga soo baxayo lays hortaagi maayo, waana muxuu ahaa, laakiin dadka in la wacyigeliyo, wixii loo qabanayo loo qabto, oo dadkii iyaga oo la wacyigeliyey dee dabeedna wixii lala soo baxo.
Buurta Simoodi maalmihii u dambeeyey cabasho ka taagnay dadka deegaankaasi, waxaana halkaasi howlgal ka wadaa shirkad Jayniisa dhinaca macdan qodista. Xasan Maaldhider, telefishanka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.